Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar goosgoosa oo ku saabsan gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a maamulka Somaliland iyo weliba reer Khaatumo. Waa maamulka dhowaan lagu dhawaaqay ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacanta isu qaaday, waxaana socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya labadaasi maamul. Haddaba deegaanka uu ka socda iyo weliba khasaaraha uu geystay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in Aadan Yabaal oo maalintii shalay si weyn loogu dagaalamay ay xalay duqeyme ka geysteen ciidamada Maraykanka ee Africom loo yaqaano. Sidoo kalena ciidamada dowladda ayaa laftigoodu duqeymahaasi ka qayb qaatay, waxaana la tilmaamayaa in gacanta dowladda ay dib ugu soo noqotay magaaladaasi. Haddaba dagaalka ka dhacay iyo weliba guud ahaanba khasaarihii deegaanadaasi ka qabsoomay iyo weliba sida xaaladuhu ay yihiin ayaanu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale Itoobiya ayaa la tilmaamayaa in xoogaga Faano 24kii saac ee ugu dambeeyey ay guluf colaadeed ku qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanadaasi. Dowladda ayaana halkaasi ku sii daadguraynaysa ciidamadii ugu tirada badnaa oo ay ku sheegeen inay ka difaacahayaan ruqaansiga ay ku soo ruqaansadeen xoogaga Faano. Xoogaga lagu magacaabo OLA, waa qowmiyadda Oromada, ayaa laftigoodu dagaalo ku soo qaaday dhanka Addis Ababa meel aan sidaasi uga fogeyn. Ciidamada dowladda ayaana loo diray, waxaana halkaasi ka socda dagaalo xoogan. Haddaba Itoobiya dagaalada ka socda iyo weliba Itoobiya oo weli hanqalka u taagaysa dhanka badaha iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona Suldaan Gooni oo asagu inta badanba ka faallooda degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Soo dhowow, Suldaan Gooni.
Waa dhow Fargood, waa mahadsantahay.
Bal haddii aynu ku horeyno dhanka Somaliland iyo maamulka reer Khaatumo, dagaal baa maanta dhex maray. Soomaalida waa laisu kiciyey. Dagaalkaasi xaguu ka socdaa oo khasaare intee leg buu geystay? Oo bal warbixinta na sii.
Horta dagaalka dagaal wuxuu ka dhacay duleedka degmada Ceerigaabo, meel 20 kilomitr jirto. Dagaalkaasina wuxuu ku yimiday ciidamo tiknik wato oo Somaliland ah ayaa dad reer guura ah oo SSC Khaatumo weeraray ciidamada. Marka SSC dii waa iska difaaceen oo cabaar iska difaaceen, meesha dhimashii dhaawaca ka dhacay. Waxaa marka ku baxay oo ciidamo tiro badan diray SSC Khaatumo.
Dadka reer guuraaga, bal hadalka noo saafo, ma dad hubaysan ba ahayn? Soo dad caadi oo shacaba ma hayn?
Reer guuraha hubeysan oo socday ahaayeen, xoolahoodana wato, ilaa meesha laba xuduud oo dagaal ka socoto waay. Dadka reer guuraaga naftigooda hubaysan yihiin, ama dhanka SSC ha ahaadaan ama dhanka Somaliland ha ahaadaan. Ayaga marka reer guuraaga hadday is arkaanna waa isfara saaraan.
Ma iyaga reer guuraaga dhexdooda?
Ha, reer guuraaga dhexdooda is arkaan maxay leeyihin? Xuduudkaa soo gudubtay, intaa ka gudubtay. Kuwan Somaliland ama hadday arkaa SSC dana waa isfara saarayaan, qasab waay. Marka dad reer guuraa oo xoola dhaqato ah yani dad shacab inta soo jaajuusan xelaan niman huwana meeshaan joogo, niman technica wata ama soo gala, markaas xabad ku bilaabeen. Meesha dhimashay dhaawac ilaa dhowr gaarayso ayaa ka dhacday. Xabadii dabkaa laysku saaray, kuwa SSC da meesha waa ka soo baxeen. Ciidamo badan Xoolahooda waxooda waa soo qaatay, laakiin ciidamo badan oo gurmada oo SSC yaa galay meesha.
Xoolahoodiina iyo waxay wateen.
Dagaalka dib u qarxay. Hadda dagaal culusaa meesha ka socda, xaaladdu dhiidhiina maraysaa.
Oo labadii maamula?
Ha, labadii maamul baashi waa weynaatay, reer guuraaga ka bilaabatay. Reer guuraagan waxaa weeraray niman Habar Jecel oo militariga Somaliland ka tirsan yaa weerar qac ku siiyey. Dagaalka marka saasuu ku bilowday. Kuwa SSC na gurmudkooda 30 daqiiq kadib gurmud SSC aa meesha tagay. Halkay baasha ka bilaabatay waa socotay maanta dhan baasha ilaa iyo hadda xabadda dhegtaa laysku haya. Dhimashadii dhaawac bilowga hore 10 meelahaas oo ahaa, hadda laakiin waa ka sii badan tahay, baasha way sii xumaatay. Marka wixii ka soo kordha hal mar walba halkaas ishaan ku haynaaye. Wixii dagaalkaas ka soo kordha maalmihii la soo dhaafana hanjabaadaa jirta. Soomaaliya dheesay see bariga Sool u go'i karaa, see bariga Sool maxaabiista looga bixi karaa, see bariga Sool loo yeeli karaa. Marka hanjabaadda laysku diray, waan galaynaa magaalooyinka iyo Faysal Cali dhaartiisa iyo wixii socday iyo waxbaa isbiirsaday iyo taliyihii ciidanka militariga Somaliland oo soo gaaray jiidda hore. Marka xaaladda hadda dagaal weyn ay noqonaysaa. Weliba jiidaha hore waxaa ku sugan ciidamo federaal ah oo ilaa iyo 300 ka badan oo askar militariga Soomaaliya Gorgor ah.
Waaya, intaan intaaba la gaarin, waa hadaloo lama daaye, ninkii Mahad Cabaash ay dhihi jireen ee 2 sano ka hor markii qoladan ay hawshu dhacaysay, maxaan ku dhahay, laga kari waayo, warkaalayo intaad lacagtan qaato Turki iska tago, isaga bax nimankan, xaguu ku dambeeyey asaga iyo ciidankiisa? Xaguu ku dambeeyey?
Mahad Cabaash wuxuu ku sugan yahay Og. Saldhigiisa Og waa.
Yuu la safan yahay?
Oga Washington u asaga Mahad Cabaash. Meel kale ma aadabo.
Og waa dhanka yacni Somaliland.
Ha, Somaliland waxaa meesha xarunteedu fadhiyaaba. Tignika badan oo haystaa iyo ciidamo halkaas ku jiraa. Taliyaha guutada toddobaad oo ku magacaabaya Somaliland. Raalli ahaado, waa iska hargabsanaya, raalli ahaado. Marka xaaladdu ma sahlan, meel xun ayaa hadda wax marayaan.
Aadan Cabaashe marka waa nin iska meermeerayo, nin hadda meel aado dagaal gala ma ah. Meeshuu iska fadhiya, meeshuu isaga marqaama, kistiisa yartaa loo keenaa, meelahaas guri iyo waxbuu ku leeyahay, kiri kiri iyo wax ka qaataa. Ciidamadana waxaa taliyo waayo, maadaama taliyo u yahay mushaar oo qaataa, halkaasoo baasha ka dhuuqaa.
Meel uma socdo.
Meel uma socdo.
Sidanay ku shidan tahayba.
Ha, ma sidaas ku shidan tahay.
Waayahay. Bal haddii aan koonfurta u gudubno, maxaa ugu dambeeyey Aadan Yabaal? Shalay waxaa ka dhacay dagaal culus baa ka dhacay, kooxihii ka dhuudadhuudayn jira waa kuwii ilaa xalay meeshaa ku bariyey. Saaka weeraraa lagu qaaday oo Africomna dusha ka duqeysay, ciidamadii dowladdana hoosta ka duqeeyeen. Maxaa ugu dambeeyo halkaasi? Qorshaha socdo muxuu yahay? Ganacsataa ku jirtaa laleeyahay, niman maxaan ku dhahayay doorashada doon doorashadan diidan baa ku jira. Qaabkay xaggee wax iska qaban layihin?
Soomaalida maaragta waxyaaba badan sheegaan. Ninkii maxaa la dhahaa, ninka saaxiibkeen ah wuxuu soo qoraya Barrow, Hawiye dulqaad badana, dushiisaa lagu dagaalamaa, dhib walba asagoo gaara. Maalintii wax qaybsi la yirahdana 4.5 aa lagu qaybana u dhah. 4.5 aa wax wanaagga lagu qaadanaa. Wixii dhib iyo dil iyo dhac iyo dhibaato iyo shabaabna dushiisa lay saaran yihiin. Marka wuxuu yidhi Hawiye dulqaad badana. Horta reer Muqdisho iyo dadkan ku xareeyan ee Shabeel, labada Shabeelle joogo ilaa iyo Galmudug, culays badanaa saaran. Marka dagaalka halkaas ka jiro wuxuu noqday dagaal siyaasadeed. Siyaasiyiintu waxay doonayaan.
Laakiin gooniyow, markii si loo firiso lama dhihi karo Hawiyaha laftigoodu 100% ayaga qabaa'ilka Hawiye ee kala qaybsan baan daacadba ka ahayn, oo qaar baaba kooxihii la socdo, soo lama dhihi karo?
Waa kuu soo wadaa dee, waa kuu soo wadaa. Hawsha warkii waa soo wadaa.
Waad soo hordhacday dheh.
Ha, dagaalka meesha ka jiro siyaasiyiinta ku dhex jirto, ama Hawiye ahdan ama Daarood ahdan ama qolo kale ahdan, siyaasiyiintu waxay leeyihiin marnaba yaan baasha teendhadii meel ahayn la aadin.
Doorasho qof iyo cod.
Qof iyo cod iyo dhicin. Shabaabka hala soo nooleeyo, Xasan Sheekh hala wareeriyo, halka sana halaga dhameeyo, kadibna teendhada halagu celiyo.
Waa ko.
Fikirkaas siyaasiyiinta ama Hawiye ahdan ama Daarood ama Raxweyne ahdan ama Isaaq ahdan kulli way qabaan.
Waa ko. Marka nimankan waa la hurinaya oo dhaqaalaa lagu bixinaya.
Waa la horinaya. Beesha wadamada beesha caalamka la yihahdo qayb ka mid ah iyo Imaaraadka Carabtana filinkaasay qabaan.
Waa ko.
Qatar iyo qolooyin kale oo Khaliijka ayagana way qabaan. Ganacsato Muqdisho joogto oo Hawiye u badan ayagana waxay qabaan in teendhada lagu laabto.
Waxaasan meesha la dhaafay.
Ha, siyaasiyiinta marka siyaasiyiinta waxaas ka faa'iidaysanayaan marka. Taliyaasha ciidamada waaweyn marka la iska dhaafo, Odawaa iyo ragga sarsare iyo Shuuta iyo wiilka hadda waa dilay dhahay, waxaa marka taliyaasha waaweyn la iska dhaafo, kuwa yaryarka ee taliya guutayaasha ah aa xoogaa loo dhiibaa. Aaga kasoo baxaa laleeyahay. Waxaa arkaysaa Abuurey oo dagaal ka dhicina laga soo baxay, dagaalba kama dhicinaysa laga soo baxay. Iyo Soomana laga soo baxay. Aaday baa la shala laga baxay. Aqligaa diidaya marka waxaan laga soo baxay iska soo baxa.
Iyo hawshan ay socoto un.
Haa. Marka baasha siyaasadda ku dhex jirto, siyaasadda inta Shabaab la dagaalankooda siyaasad ay tahayna, Soomaaliya isma raacayso. Siyaasiyiinta marka waxay leeyihin nin walboo yimaado lagu hay qabanayo. Farmaajo shalay la qabtay, Doraad Xasan Sheekhaa la qabtay, tii kasoo horeysa Shariifaa la qabtay, tii kasoo horeysa Cabdullahi Yusuf la qabtay, haddana Xasan Sheekhaa lagu dhegay.
Su'aal hadda, su'aal baa meesha ku jirta. Nimankan waxay leeyihiin waxaanu kooxahan dee hoosta ilaan afka kama lehe, hoosta looga taageerayo, ama ganacsata ha noqdo ama siyaasiyiin ha noqdee, waa barnaamijka qof iyo cod aweeye ee la diidan yahay muddo kororsiga iyo hawshani. Hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay dhahaan annagu waxaanu diyaar u nahay May 2026-ka 15-keeda in aanan one day ku darsanin, oo haddii eebbahay kuu samogeliyo doorashadii qof doorashadii, waxaan ujeedaa teendhada dib loogu noqdo oo ay si xor iyo xalaala ay ku dhacdo, ciddii Ilaahay u qadarana ma garanaysaa ay soo baxdo, maamul goboleedyow iyo siyaasiyiinow, dagaalka kooxda aan ka takhalusno muddada joogo si aan taariikh uga tago, aan ka takhalusno. Xasan hadduu dhaho ma la hagardaamayn mise waa lagu gargeli? Waa su'aale.
Taas haddoo dhaho, dagaalka waa la gelaa.
Dagaalka waa la geli.
Ha.
Haye.
Waka.
Oo kooxaha
Dagaalka waa la gelaa, si fiicana loo galaa hadduu taas dhaho.
Hadduu sidaa dhaho.
Ha.
Marka
Caalamkaana ka qayb qaadanaya, isla markiiba waa la duqeynaa, weliba meelaha dhan waa laga qabsanaa.
Kooxahan.
Ha. Laakiin hadda teendhadii lama aaday, qof codaa la qaaday, kaararkaa la qaybinaya, soo lama bilaabo. SSC soo kaarar lagama bixinayo. Gobol Gada kaararaa la geyn doonaa, Puntland qayb kamid a kaararaa la geyn doonaa, meesha hadda maxaa leeyahay Galmudug waa la geyn doonaa, Hirshabelle iyo meelaha dhan kaarar la geyn doonaa. Marka intaa kaararka la geenin, xoreyn sooma bilaabanayso. Xoreyntaasa Xasan Sheekh lagu hogardaameyna si teendhada ugu laabto. Ilaahu sanadkan ma sanad kale ku darsado, labadaas sano Xasan Sheekh cubkaa la gelina si uusan tilaab u qaadinba. War teendhadii rabnaaye asaa laga keena, in laga keena la rabaa. Nimanka arkaysa Shabaabka lacag ay qaadanayaan fadhigooda. Shabaab intuu ka taga Baydhabo iyo Faaruji kawaran ee Hirshabelle ee meelahaas aaday, ee meelahan ka baxay Koonfur Galbeed.
Galala leh.
Ha.
Lacagta qaato.
Ha, 5000 oo Shabaab aadaya waa lasoo weerartaa lagu dhahay.
Ma 5000?
5000. Ciidamadii Baydhabo dhulkan jooga wax yar oo waxaa lagu reebay oo boqolaal ah, laakiin ciidanka ugu badnaa Shabaab Shabeellaha Dhexaa la geeyey, Shabeellaha Hoose.
AST.
Ha, ciidamada dowladda lagu leeyahay meeshan oo ka bixi waay carradna isla qiiqda. Allahu akbar, zam zam zam, Allahu akbar, zam zam, meel loo baxaa la waay. Ciidamo meesha ku haro muddo dagaalamaya, dhowr saacadood dagaalamaya, meel la nuuxin waaye. Waxay arkeen garabyada kaloo banaan, nimanka gadaashood Allah akbar ka leeyihin. Waa baxeen. Ya ninka hadda ilay waa qaban oo Ismaaciil Turyare oo ninkan maxaa la lahaa taliyaha hadda ilay waa qaban oo waan dilnay ee barbaahinta ku jirto, ninkaas ciidankiisa muddo dagaalamaya. Waa ka baxeen. Kuwa kale macuslahigana muddo dagaalamayeen. Waa ka baxeen. Waxay arkeen gadaashooda Allah akbar ka yeeraysa. Marka xaaladda meesha ciidana 50 wiilaa soo bursatay ee 10 xabaa soo bursatay la dhahayo, wax ka jira ma laha.
5000 baa meesha laisugu geeyey.
5000 oo Shabaab meeshaas weerartay. Magaalada muuqaalka laga duuba maaragtaade, waxa Allahu akbar tahay oo wada juud wa maajuud wa oo yaacay meesha.
Oo ordahaya.
Ha, maba dhici kartaba.
Kii Jubbaland joogay iyo kii joogay Baydhabo iyo kii bahalkii joogay.
Nimankan kaartada hadda kadib isticmaalayaan, weligoodna isticmaali jireenna, waxay tahay hal meel inay culays ka saaraan. War fiir, nimanka haddii Galmudug loogu dhifto oo Hiiraan loogu dhifto oo Shabeellaha Dhexe loogu dhifto oo Jubbaland loogu dhifto oo Koonfur Galbeed loogu dhifto, 7 beri ma joogayaan. 7 days waa ma joogayaan. Laakiin Aadan Yabaalaan ka bilaabay, waa ka socotaa, way wareegsadeen, Baydhabo kasoo kiciyeen, waa kasoo kululeeyeen, waa soo wareegsadeen, waxay tageen meesha la haddana maxaa la lahaa, Hiiraan, way kululeeyeen. Maalba halkaas ka soconaya baasha. Nimankan waxaa waa isgurubaysi, waa waxay ku socdaan. Teeda kale ajaanib waa wax dagaalamaya. Baydhabo ninka lagu qabtay maanta dagaalka ee meydkiisa la jiidayo waa nin ajnabi oo garka inta la egyahay. Barnaamijkan dad kale gacmo shisheeye ku jira marka lagu dhahayo been oo maleysa. Ninkii isku qarxiyey Aadan Yabaale, ciidamada isku qarxiyey, wuxuu ahaa nin maxaa la dhahaa ajnabi Afrikaan oo meelahan ka yimid, oo intuus isqarxin ka hor muuqaal laga duuba asoo dagaal ku jiro. Waan galayaa, Allahu akbar, halkaan gala, meeshaa maaragta, meeshaasaan gala ule. Waa nin lasoo diray, af Soomaaliga gaja gaja ku hadlay.
Af Soomaaligu buubsanaya.
Ha, marka dad adduunka dhan laga soo diray ee argaxiso dhan adduunka isaga imaaday, ee maxaa la yidhahdaa, isheeg, Africa iyo Asia iyo Yurub isaga imaaday aa meeshaan ka buuxdo. Mid kasta jana aada ku leeyahay, jannadu aada xag ku jirtaa, naartii u socdaa, ilaan 100 qof oo rabaa inuu isku qarxiye.
Waayahay, intaa waxaan kaga gudbaynaa bal dalka Soomaaliya xaaladihii ugu dambeeyey. Gooniyow, ee Addis Ababa meelaha sidaa uga fogey, nimanka OLA ee Oromada way dagaalamayaan, dhanka kalena Faano way dagaalamaysaa. Nimankii TPLF hub uruursigii ugu dambeeyey ku jiraan baa laleeyahay, ciidan ahaan iyo qorshe ahaanna way dhammaysteen. Maxay kula muuqata xaaladda Itoobiya?
Addis Ababada lagu sheegayo 20 kilomitr haddaa ka baxda, xabada kugu bilaabanayso. Nimanka ooleeda lagu leeyahay magaaladana waa degan yihiin, baadiyahana waa degan yihiin. Magaalada saas hadaa uga baxdo, Shamles Abdis maxaa lagu sameeyey?
Waa Oromada.
Magaalada 18 kilomitr asoo ka bixinaa lagu bilaabta baasha, dhow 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 adiga markaas akamate akamate dansaa ka dhacday, orod meesha kasoo carar. Odayga soo socdo oo waxa soo galay meeshii la Addis Ababa, xaaladii warar. Marka magaalada Addis Ababa lagu leeyahay, Muqdisho wax ma dhaanta. Muqdisho warano hadda meelaha kale la tagtay karaaba oo ilaa Afgooye la tegi karaa.
Waa isku mid ayadii isku.
Haa, 10 kilomitr haddaa baxdaba baashaa kugu bilaabanaysa. Marka Abiy Axmed waxaas wuxuu rabaa dadka inuu ka dhaadhiciya in Addis Ababa amni tahay. Nimanka Oromada oo la leeyahay waa niman cawaana oo timaha weligood aan jaranin, oo timaha ku baxeen, oo aan qubaysanin, oo jaxor korkooda noqotay, korkooda qaanjaarta ku taala malaynaysan. Waxay dilaan iyo waxay cabaan iyo waxay laqaan kaliya yaqaanaan. Marka waana nimanka ugu adag, ugu dagaalka kulba Oromada la sheego. Waa niman dee weligood wax dilayo, bahaloobay waay. Oromadan oo cawaanta oo timajarayaasha oo ebirka ma ah. Waa Oromo diyaarsan waay oo ninkiiba 100 qof soo laqay. Kuwaasaa magaalada banaankeeda laga joogi lahay. 700 arday iska afduubanaya, lacag madax furash ka qaadanaya. Kuwo kaloo iska socda haweena iska kufsanaya, baabuurta socotay afduubanaya, lacag ka qaadanaya. Waa niman hadda xoog ku noolba. Marka Addis Ababada la sheegayo waa magaalo go'doon ku jirto, Oromana go'doon ku jirta. Abiy Axmedna filanka waa ogyahay Oromadaas lama weerarayo. Oromada halkaas wax ku dhibaateynayso.
Inuu laayo ma ogola.
Inuu laayo.
Diyaarad weligii kumuusa garaacin.
Kuma garaacinba. Marka qaarkoodna magaalada degan yihiinba, habeenkii ayagoo labisanay yimaadaan magaaladii, kalaabyada meelahay joogaan, dadkay la caweeyaan, subaxina waa ka wadadii ku taagan yihiin. Yaa la hadlaya marka? Qof weeraraysa ma laha. Marka Oromada magaalada Addis Ababa way go'doomisay. Ayaga markii la dhaafana Amxaara loo galaya oo culeyska iyadana oo dagaalkeedu la diyaarsan tahay. Marka xaaladda ee dalka Etoobiya iyadoo saas ah iyo Abiy Axmed wuxuu rabaa Eritrea iska celina, Tigrayaan weerara, intaasaan.
Bad baan tagayaa.
Bad baan tagay. Hadda kahore nin Khayre la yirahdo, Allah naxariiste, hogaami kooxyada Muqdisho ka mid ahaa, ninka ugu tiknikada badnaa Muqdisho ahaa hogaami kooxyada. Waxaa la yidhi Khayrow, asaga iyo Cabdullaahi Yuusuf Isaga wasiirka amniga waxaasoo ahaa. Cabdullaahi Yuusufna maxaa la dhahaa, madaxweyne u ahaa, wuxuu joogay meel la dhaho Jowhar. Jowhar markuu tegay Maxamed Dheero la joogay, Allah naxariisto, wada dhinteen. Maxamed Dheero marka la joogay Cabdullaahi Yusuf, dowladda waa kala qaybsantay. Qaybtan Hawiye iyo Raxweyn oo Shariif Sakiin gudoomiye u ahaa oo Hawiye intay usoo jabeen, iyo qolo Daarooda waxay usoo jabeen ninkan, qolo kaloo Daarooda, qolo Hawiyaan waxay iskula jabeen meeshii la dhahaa Jowhar. Dowladda Xamar ma imaan karta, hogaamiye kooxeed waa taqayliyeen. Markaas waxaa la yidhi ninkii la dhaho waxaa kuusoo dhaaranaya Cabdullaahi Yuusuf Qanyarow, idinkii hogaamiye kooxeedyadiina, nin wasiirna waa tahay, dowladdina waa kasoo horjeedaa, maxaa jira? Markaas Cabdullaahi Yuusuf maa soo dhaaranaya? Haa. Adduunka waxaa ugu xunoo dhahay naag uur la oo haraatamaysa. Markaas dadka wayaa maxaa ula jeedaa la yidhi, kulaha nin maxaa la dhahaa marti u ah Maxamed Dheere oo aniga iisoo dhaarna anoo Muqdisho joogan la yaabanoo dhah. Marka waxaa hadda adduunka ugu xun Abiy Axmed oo Addis Ababa ku go'doonsan inuu Eritrea u dhaarta alla yaab ah. Eritrea intee joogta? Waa xuduudka Canfarta in la dhaafo waay. 700 oo kilomitr markii oo Addis Ababa laga tago kadib Canfarta dhankaas la aado waay. Taasoo marka wuxuu ku leeyahay waxaan socdaa inaan qabsado Addis Ababa, meesha la yidhahdo Asmara inaan qabsado u socdaa. De waana wax been ah oo wax awood u leeyahay malaha. Ooladan magaalada banaankeeda ka dagaalamaysana ma qaban karo oo juuq uma dhihi karo. Marka Abiy Axmed mal awaala ku nool yahay. Dad ma maqli jirta khayaali ku nool yahay la dhihi jiray, Somaliland la dhihi jiray khayaali ku nooshiin mogta. 35 sano waxaa lahay Somaliland khayaali ku nooshahay, wax doorasho wax aqoonsi ma jiro, khayaaliga ka baxa. Ninka Jaamac Shabeelle xataa dhaa wuxuu yidhi niyo waxaa waaye ACC waa maamul niyo madax banaan. Jaamac Shabeel ninkaas hadday xiri karaa isku dayana waa xiri lahayn. Muusena uu xiri waayey, Cabdiraxmaan Ciran uu xiri waayey, runtana oo sheega.
Ninkaasi waa nin laandheere.
Haa, runtana oo sheega. Marka wuxuu yidhi adiga ciyaal baa too yidhi, aniga indhaha mid wariyaa indhaha ka galayba ma qaranka Somaliland, qaranka aawo dhah, qaranka Somaliland dadka ku wareerisay aawo dhah.
Xaguu joogaa?
Ayadoo muuqaala wuxuu jooga Hargeysa.
Hamaya, wuxuu yidhi qaranka.
Qarankaa sheegaysa xagee jooga ahaa. Marka mid kalena waa arkayo asagana ka hadlayo, wuxuu yidhahday annaga Itoobiyana ma aqoonsanayso, ummaddaana daalin u dhah, Itoobiyana aqoonsanayn, dal kalena aqoonsanayn, Soomaaliyana ka midna yiri, waana arki doontaa yiri. Adiga shalaad dhalatay Soomaaliya ka mid tahay. Asagana sargaalkaas iyadoo muuqaala dadka waa u dayn doonaa insha Allah wararkeena dambe. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni, asugu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada Soomaalida iyo guud ahaanba dalkaasi Etoobiya. Barnaamijkeena faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaanu dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.